Barakada lahaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad nagala socotiin channelka Jibtala Production. Waxaa kusoo dhawaatiin maanta barnaamijkii bisha Ramadaan, su-aalihii aan soo diyaarinay. Waxaa maanta barnaamijka nagala qayb galay East Africa Academy Football iyo Jibtala Production oo gacmaha is haysta. Daawadayaal, kaalaya nala. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Muxidiin Ducaale Muumin, ku magac dheer Diin Ducaale.
Maasha Allah. Walaal, waxaan ku weydiinaynaa su-aalihii bisha Ramadaan oo channelka Jibtala Production aad ka daawan doontiin. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay: nebigu sala Allahu calayhi wasalam imise dumar ayuu ka geeriyooday?
Nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu lahaa toddoba xaas.
Imise dumar ayuu ka geeriyooday markuu geeriyooday?
Isagu geeriyoonayay mar nebigu inuu toddoba dumar lahaa maan garanaya, laakiin marka uu isagu intuu ka geeriyoonayay waxaan u malaynayaa shan shan inay tahay.
Walaal, waa khalad, isku dayday marka kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Ramadaanka su'aalaha oo channelka Jibtala Production ay samaynayso. Marka magacaaga noo sheeg marka ugu horeysa.
Xasan Cabdi Faarax.
Diyaar ma tahay su-aasha?
Ah, diyaar, waan soo dhaweynaya.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay: waxaad garataa masjidkii labaad uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu jimce ku tukado.
Masjidkii labaad ee Nebi Maxamed uu jimco ku tukado sala Allahu calay wasallam, Bayt Alqudus baan malaynaya.
Waa isku dayday, laakiin su-aasha waa qalad. Waa mahadsan. Saddexan.
Aniga Cumar Giiri Xuseen.
Su-aalaha Ramadaankaa ku weydiinaynaa, diyaar ma u tahay inaad ka jawaabtid?
Ka jawaabina, insha Allah.
Su-aashu waxay leedahay: nebigu markuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam imise xaas ayuu ka tegey?
9.
Waa sax, waa garatay, adyad baad leedahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga noo sheeg, kusoo dhawow Production.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Muna Farax Shirdoon.
Maasha Allah. Su-aalaha Ramadaankaan ku weydiinaynaa su-aal ka mid a. Marka su-aashu waxay leedahay: malaa'igta maxaa laga abuuray?
Laa ilaaha illa Allah. Dhooqo miya?
Bini'aadanka waxaa laga abuuray dhooqo weeyaan, laakiin malaa'igta maxaa laga abuuray?
Qandhuf.
Ku noqo.
Su-aashaas tu kale iga dhiga daba. Deuxième question.
Okay, waxaan ku weydiinayaa: nebigu calayhi salaatu wasalaam imise xaas ayuu ka dhintay?
Kuwa dhintay mise kuwa furay?
Isaga markuu dhintay nebigu sala Allahu calayhi wasalam Imise xaas ayuu ku lahaa?
Alayhi salaatu wasalaam.
Imise xaas ka tegey?
Horta duus buu lahaa. Wuxuu ka teginaa neef.
9 buu ka tegey. Waa garatay su-aasha.
Ogeysiis, ogeysiis! East Africa Academy Football waxaa la daahfuray 2006-dii, halka ay aqoonsiga sharciga ay ka qaadatay 2014-kii. East Africa Academy Football waa xarun lagu ciyaaro kubadda cagta, taasi oo u furan da'yarta, wiilasha iyo gabdhaha. East Africa Academy Football waxaa kugu sugaya barayaal khibrad dheeraada u leh kobcinta caqliga iyo dhisitaanka cududa ubadka. East Africa Academy Football, haddii aad doonaysid haddaba inaad ubadka qorto, kala soo xidhiir telefon lambarka ah. East Africa Academy Football waxay ku leedahay qacmo furan, kusoo dhawaad caalamku kubaddu ciyaaro, ugu kaalay East Africa Academy Football.
Magacaaga saddexan, walaal.
Magacayga Xasan baa la dhahaa, Xasan Sib Cabdi.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaanka, channelka Jibtala Production weeyaan. Su-aasha Ramadaanka diyaar ma tahay?
Diyaar, diyaar.
Su-aasha waxay ku leedahay: masjidkii labaad uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam salaad jimca ku tukaday magaciisa?
Masjid Ulquba. Masjidkii labaad nabigu salaada ku tukaday.
Masjidkii labaad uu salaad jimca ku tukaday.
Salaad jimca.
Haa, salaad jimca.
Salaad jimca masjidkii labaad uu ku tukaday, Masjid Almadiina, Masjid Alquba. Wallahi su-aasha way igu adag tahay, madii bedeli kartaa?
Waxaad haddaba noo sheegtaa asxaabigii ugu dambeeyey asxaabaha ee geeriyooday magaciisa.
Asxaabigii ugu dambeeyey asxaabada geeriyooday, wallaahi.
Asxaabada Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam, asxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooday magaciisa kaa rabaa.
Wallahi su-aal aad xoog bay igu adag.
Waa mahadsantahay walaalkay, soo dhawow. Jawaabaha waxaad ka heli doontaa Jibtala Production.
Calaykum assalaam.
Magacaaga saddexan, walaal?
Udbaan Maxamed Cumar.
Su-aalihii bisha Ramadaanka weyaan, su-aal diiniya. Waxaan ku weydiinayaa masjidkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, masjidkii labaad uu ku tukaday salaad jimcaha.
Masjidkii labaad uu ku tukaday Waxa weeyaan masjidkii waan hayaa, laakiin igu ma soo saari lahay, ma hayo.
salaad jimcaha. Waad mahadsantahay isku daygaa samaysay. Insha Allah mar kale waxaad kala socon doontaa Jibtala Production. Magacaaga noo sheeg.
Calaykum asalaam, magacayga Cusmaan Daawud.
Su-aashu waxay leedahay, malaa'igta maxaa laga abuuray?
Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur.
Waad garatay, waana mahadsan tahay. Waxaad leedahay hadiyad. Magacaaga saddexan, walaal?
Cabdiraxmaan Barre Xareed.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka bisha Ramadaan, su-aalahan weydiinayno Jibtala Production. Su-aashu waxay leedahay, masjidkii labaad uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ku tukaday salaad jimcaha magaciisa?
Masaajidka labaad nebiga ku tukay sal lla slam masaajid jimcaha. Quba.
Su-aal labaad baan ku siini. Su-aasha labaad waxay leedahay, waxaad garataa xaaskii Fircoon, gabadhii muslimadda ahayd magaceegii?
Aasiya.
Waad garatay.
Ogeysiis, ogeysiis! East Africa Academy Football waxaa la daahfuray 2006dii, halka ay aqoonsiga sharciga ay ka qaadatay 2014kii. East Africa Academy Football waa xarun lagu ciyaaro kubadda cagta, taasi oo u furan da'yarta, wiilasha iyo gabdhaha. East Africa Academy Football waxaa kugu sugaya barayaal khibrad dheeraada u leh kobcinta caqliga iyo dhisitaanka cududa ubadka. East Africa Academy Football, haddii aad doonaysid haddaba inaad ubadka qorto, kala soo xidhiir telefon lambarka ah. East Africa Academy Football waxay ku leedahay qacmo furan, kusoo dhawaad caalamku kubaddu ciyaaro, ugu kaalay East Africa Academy Football.